Assalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya iyo halka xaaladda ay marayso. Sidaan la soconno, Arbacadii wuxuu Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed u qabtay hoggaanka TPLF iyo ciidanka Tigreega ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya inay isu soo dhiibaan 72 saac gudahood. Wakhtigii Abiy Axmed u qabtay TPLF waa ay dhammaatay, wuxuuna ciidanka dowladda ku amray inay markaan u dhaqaaqaan dhanka magaalada Makele oo ah caasimadda Tigreega. Dowladda waxay Makale culays xoogan ka soo saartay dhanka ay xuduudda kala leeyihiin Tigreega Xabashida. Sida ay dowladda sheegaysana, waxay Tigreega ka soo qabsadeen gobollo badan oo muhiim u ahaa kooxdan TPLF ay ka mid yihiin Shire, Adwa, Aksum iyo Adigrat. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee dowladda Itoobiya ay soo bandhigtay waxaa ku jiray in ciidanka dowladda ay qabsadeen garoonka diyaaradaha ee Aksum. Aksum waxay magaalada Makele u jirtaa 107 kilomitir, halka Adigreedna ee Makele u jirto 86 kilomitir. Dowladda qabsashadeeda magaalada Aksum waxay u noqonaysaa mid muhiim u ah, sababtoo ah waxaa u fududaanaysaa inay weerar kaga qaadaan kooxdan Tigreega ah dhanka hawada, inkastoo kooxda TPLF ay jareen ama ay dhagaxaan daadsheen waddadii ay diyaaradaha kaga soo degi lahaayeen garoonka Aksum. Labada dhinac, waa dowladda iyo kooxda TPLF, waxay soo bandhigayaan brobagando cid walba ay ku sheegayso inay guul u soo hoyatay. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael wuxuu ku macangagayaa in aysan dadkiisa isdhiibi doonin oo ay dagaalamayaan, halka dowladda ay fariin u dirta dadka ku nool magaalada Makele in aysan guryahooda ka soo bixin inta howlgalka ugu dambeeya uu socdo. Haddaba waa kuma ninkan lagu magacaabo Debretsion Gebremichael? Debretsion wuxuu hadda hogaaminayaa kooxda TPLF oo horey u ahayd jabhad halgan dagaal u soo gashay ridistii xukunkii kale tilisnimada ee Mengistu 1991dii. Debretsion wuxuu kooxdan TPLF ku soo biiray isagoo dhallinyaro ah, kadibna waxay jabhadda TPLF u dirtay dhanka Talyaaniga si uu ugu soo barto halkaasi cilmiga isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Wuxuu ninkani siddeetamiyadii dhidibada u taagay raadiyo lagu magacaabo Dimtsi Woyane oo codka kacdoonka ah oo ku bixi jiray afka Tigreega. Reediyogaasi wuxuu kooxdani u suurtageliyey inay dadkooda kala xiriiraan halkaasi, iyaga oo wakhtigaasi duurka ku jiray kana gamban jiray duqayntii ciidamada Mingiste ay ku hayeen dhankooda. Ninkan iyo kooxdiisa waxaa la sheegaa inay xariif ku ahaayeen sida loo qariyo aaladaha ay adeegsan jireen, iyaga oo ku rari jiray dameeraha iyo geela. Sidaasi oo kale xariif waxay ku ahaayeen sida hubka iyo qalabka isgaarsiinta loo qariyo. Waa sida lagu daabacay buugga lagu magacaabo Media Conflict and State of Africa oo ay qortay gabadha magaceedu uu yahay Nicola Stremlo. Kooxda TPLF markay xukunka qabsatay 91diina, wuxuu Debretsion noqday madaxii isgaarsiinta ee dalkaasi Itoobiya. Wuxuu sidaasi oo kale noqday agaasimo ku-xigeenka dhanka sirdoonka, inkastoo xilkaasi uu isaga kolkii dambe iska casilay, waa sida la sheega ee. Dhowaanihii ugu dambaysay wuxuu ahaa ninkii ay dowladda Itoobiya u xilsaartay dhismaha iyo maamulka biyo-xireenka weyn ee korontada laga dhaliyo. 2017kiina ayay xisbiga TPLF u magacaabeen inuu noqdo guddoomiyaha xisbigaasi. Haddaba dagaalkan u dhexeeya kooxda waddanka Itoobiya soo maamulaysay 27ka sano iyo wadartood waa TPLF iyo dowladda dhexe, waxaa ku nafwaayay dad aad u tiro badan, waxaana gobolkaasi Tigreega ka sii qaxaya dad aanan tiradooda la qiyaasi karin. Abiy Axmed wuxuu beesha caalamka ka codsaday in aan la soo kala dhexgelin isaga iyo kooxdan inta uu howlgalkaasi ka soo afjarmayo.